Aniga Nimco Jaamac Mursal lahaa, Dhadhaab baan ahay. Waxaan bartay Peace Winds, waxaan ka baranay khayr, way mahadsan yihiin. Waxaan ka baranay bulkeeti si loo gooyo. Haddana waxaan rabnaa inay noo sii wadaan, intaan nagu joojin. Si loo gooyo waan baranay sanadka hore, sanadkan waxaan baranay sidii guryaha loo dhiso. Haddana waxaan rajeynaynaa inay si kasi fiican iyo si kasi badan inoo sii wadaan, inaan noloshan ka badan, inaan bis bulkeetiga guryahan ku dhisno. Shaqada aan baranay inaan sii qabano, sii wadno, nagu sii dhisno. Waxaan u jeednaa inay weli ayagana caawiyaan. Annaga arday baana, waxbaan baranay, waan iska joognaa, waxna ma hayno. Marka wixii bir ah iyo wixii kale oo ayaga Peace Winds ay bixin kara caawina kulli waan u baahanay. Soo saari karnaa haddii aan alaabteeda, qalabkeeda hayno oo Peace Winds aan ka helno. Anaga kulley waan ku faraxsannahay markii ayna qoreen shaqadan marka horena, kadibna waan baranay. Marka waxaan rabnaa haddana inaan sii shaqeyno caadi oo fuundinimo aan ka shaqeyno caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga maxaa Fiixiye Xasan Maxamuud. Waxaan ka imaadaa Dhadhaab. Meeshan maxaan u imaanaa maadaama Peace Winds Japan ay waxna soo bartay, ay wax badan noo soo faa'iideysay. Waan baranay bulkeetiga ISB si loo dhaliyaan baranay. Haddana waxaan rabnaa inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, inay horey noo sii wado inta ay nagu dhaafin, oo wixii aan ku shaqaysan lahay ayna siiso, sidii mashiinta oo kale, qalabka oo kale, alaabta dhan ayna siiso, aan ku shaqaysano, horey aan usii wadno wixii nala soo baray, aan horey usii baranaan ka codsanaynaa. Hadda wax caqabada aan la kulmo ma jirto. Waxaan bulkeetiga si fiican ayaan u bartay sida loo soo dhaliyo. Wax caqabada hadda aan la kulmo iga soo gaartana ma lahan. Haddana maxaan rabaa inaan kusii shaqaysto oon bulshada usii faa'iido, anigana aan sii faa'iidaysto. Marka waxay inagu saaciideyn karta inagu saaciideyso. Guri dhisno, bulkeeti inaan soo saarno, inaan shaqaysano yaan rabnaa. Ma dhisna, balse bulkeeti waan soo dhalin karnaa, waana jirna. Haddaba kan annagaa dhalinay. Haddii hadda meel naloo furan waan dhalin karnaa, waan keeni karnaa. Haddaan guri aana dhisi karin, waan u baahana suuq iyo wax walba iyo waxa iyada ay nagu caawin karto. Waxaan diidana ma laha. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa, maadaama bulkeetiga hadda kii hore uu ka qarash yar yahay uuna ka fiican yahay, inay markii aan soo saarno ayagana ay nagu saaciideeyaan oo ay naga sii gataan oo meel ay markaan meel ay ku dhistaan, markaa meel aan ku dhisno anaga ay arkaan.
Seyne Cabdikariim Xasan waaye magacayga. Dhadhaab County yaan ka imaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qabad waan ku faraxsanahay hay'adda Peace Winds Japan iyo RDO, waan ku faraxsanahay. Macallimiinta waxna bareen waan ku faraxsanahay. Ardaydaanada kulli waan ku faraxsanahay. Sida aan muxuu ahaa caqabada maanta ila kulanta aan uga bixi lahaa waan ku faraxsanahay. Sida muxuu ahaa bulkeetiga aan u dhalin karo, sida muxuu ahaa wixii isoo qabta aan muxuu ahaa aan uga bixi karo, aan u barta wax walbaan ugu faraxsanahay. Hay'adda aad baan ugu mahadcelinhayaa. Haddana inay nagu taakulayso, waxay heli karaan mashiin, wixii aan baranay inaan muxuu ahaa annagana kasii faa'iidaysano, akoomaan furanne, fursadaha noo soo baxeen, fursadaha inay nagala garab qabataan aaminsanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa Doolar Maxamed Aadan. Ardayda maxaan ka mid yahay Peace Winds ee wax soo bartay. Peace Winds way mahadsanta say wax nagu soo bartay. Programkan 2 sano baan soo wadnay, maantaan ku qalin jebinaynaa. Way ku mahadsan yihiin. Waxaan sheegayaa inay programkan ay hor noo sii wadaan, mashiime ay nagu caawiyaan, ay saan nooga tegin. Bulkeetiga ISB aan badan codsan lahayn inay mashiimana siiyaan aan ku shaqaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Saynab Salaad Aadan. Waxaan baranay bulkeetiga ISB. Waxaan ku kalsoonahay inaan guri dhisan karo. Waxaan ahay gabar, maadaama Soomaalida ay gabdhaha ay ku kalsooneen inay guri u dhistaan, aniga guriga hadda waxaa la dhihi jiray waan dhisan karaa, waana ku kalsoonahay inaan ani iyo qayrkayga u dhisi karo dadka muslimiinta ah oo guri lagu halaagsami karaa jiraan. Guri lagu halaagsamo oo dad ku soo dhaca ma dhisaaye, maxaa yeelay qofka hadduu meel xun wax xun uu sameeyo, waxaa dhici kartaa beecsharada inay ka halaawdo. Haa, aqoon baan u leeyahay, guriga waan dhisi karaa, bulkeetiga waan goosan karaa. Alxamdulilah, shahaadada u dambeysa maanta qaata. Ilaahay baa mahad iska leh. Markaas mahaddaasna Ilaahay baana gaarsiiyey, alxamdulilah. Waxaan ka codsanayaa hay'adda dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay na siiyaan oo nagu gacan qabtaan mashiimo iyo wax alla waxay nagu taageeri karaan oo kale. Saasaan maxaa la jira hay'adda ka codsanahayaa.